Suu doonaba adiga kuma haysto.
May, wallahi boqorad baa
Heestii dhilo inoo shid, heestii dhilo. Intay carartay baba heestii dhilo nagu dul shiday.
Yaa heesta dhilo shiday? Maanaajba waxaa kuu quudha.
Dee gabadhii baa shida, waa layda gabooye, may waalantahay qoftu. Aniguna waaban ixtiraamo, waxaan isiri waan soo qabtay ba, xushmad baan kusoo qabtay anigu dadka.
Anigu saaxiib kuma quudho.
Soo
Wallahi may qof ixtiraam badan Najmi waana ixtiraama dee, maxaad ka khaldan?
Wallahi anigu dadka waan ixtiraamaa, bini'aadanka markay qolkayga
May.
Absolute, naadeero.
yimaadaan waan ku ixtiraamaa. Qurux sano intay soo falanqaysay hoodoy ayaan dhaweytoole ay dhulka iigu soo taagtay, qolkayga iigu timi.
May laandheerad baa tahay wallaahi.
Iyo bilaahi talaahay.
May wallahi xaggaa laandheerad baa Najmi kaftanka taqaana, ummadda waxaan kule ku dhex jirta reer magaala. Taa Najmi waa lagu yaqaanaa, ma garata, qalbada kuma jabnee, waa caadiya, nagu qaado haddaan Najmi kugu yara circirno, nagu qaado annaguna naf baanu leenahayo mar haddaanaan jaasayn waanu yara maseeri karnaa.
Ah, noo qaban, hanoo qaban.
Najma aniga waxaa oo dhan commentiga waxay igu caysay gabadha sibeeriyadu ku qorantay nooy nabadgelinaya naagtaadaas adiguna. Ima taqaani.
Soo qabsadaada faashin.
Kuma aqaano commentiga igu caysay iyo nabadgeli. Waa naagaa qalbadooda jabantay commentiga igu wada caaya, maxay yihiin Najma?
Naa inaad adna sugaan ku saaray commentiga hana haban meed ka xidhid inaad waxa
Nafta Ilaahay baa waa suuqa
Inaadeer horta maxaad inaadeer commentiga uga cabataa? 90 waa tan racaaya dadka commentiga dameera saaran muxuu kaa taraa weeyaan, maxaa kaaga daatan inaadeer?
Kuligii bay caayaana ka warba.
Inaadeer waxaa harta isdeji, inaadeer boqorad baa tahay, qurux badan baa tahay. Inaadeer dadka commentiga jooga ha nafisaan, ha caytamaan, hayna babiyaan, dhib male. Inagu xagga sare aynu ka nafisaynaa.
Qofkii wax qaldan soo qoraya, yacni midi waxyaabahaasoo kale waan ka xidhaa, laakiin qof dee walaala maadi oo dhan moogtay dadkoo dhan qofkii la caaya maan ka xidhaa gacmaa waa
Walaala ka xidhaayo qofkii inantaa waxarta caay, aniga qofkii caaya iska daa, qofkii waxarta caaya inaad ka xidh.
Na anigana qofkii caynaya daa. Waxartan damqanaysa social media ma iskaga baxda.
Soo caaya ilaa maanta dhan ba iisoo qoray daba buushay daba daba.
Maanta oo dhan Najmi waxay u qoreen daba labada barkimood laba barkimood.
Maadaa i tuuray, maadaa i tuuray bay igu tiri Najma, maadaa tuuray markay caytamaysay?
Ka waran.
Tee.
Waxartu markay caytamaysay maadaa tuuray?
Najma ima tuurno, qof kale hoos iga siiyay tuura.
Ma tuuri, waanta gacanta bidixi qalasha maxaan tuuray ina tiri waaban iska ilaaliyaa markasta waxay moodaa un wax lagu samo iska ilaaliyaan weliba.
Markay yuuskeygay ka naxdaa walaal.
Najma walaahi way dareentay, reer TikTok balaayay ku hayaan.
Naayaa
Lagu soo wada kaarta baxa way ogtihiin adeertay.
Naayaa walaal, naayaa waxarta walaal maxaa la damqanaysaa?
Najma.
Ma meel yaraantaada lagu soo
Walaal macaan, anuu halkaa iska fadhiyo intaa intiinaas qof dhex fadhiya, bal ka war haddii keligaa lagu daba jabaaxsada, ka war walaalo.
Na Asma, Asma, Asma caanay falowga ii soo
Oo commentiga dhan adiga aniga keligaa igu socda, ka waran mee dulmi ahay walaal.
Xaasidnimadii Ciise Musa igu kici karta anytime.
Wallahi inaan nugu kuma
Fahan waxan.
Waad iga haysaa habo, waad iga haysaa.
Maalin baan garanayaa sida isku bedeshay ay aragsan kumatigii xidhatay gebigiisiiba.
Ah, haba macaan soo celi.
Maya, lama damqadasho walaalo, walaal.
Intaa baashaalaysan aniga keligaa way dul fadhiyaan dadka.
waxartaay. Walaal waxartaay Waxarta waxar waxaray macaa dhegeyso.
Warbada Asmaay.
Raali noqo habo, habo, habo. Social media lama yimaado, qalbada meel baa lasoo dhigaa, qalbiga waa lasoo kubsadaa, adigoo manaxaana bartan la yimaadaa, laakiin dhib baaba ku haysataa habareere.
Haye, Najma. Najma Carabe, waan ku salaamaya habar, waa middaa kuu jiibinaysa, waan ku arkaya. Najmaay, foosta dhiiqada ay gelisay, foosta gabadha ku tiri ii shid, anna codsi un baan ku shiday.
Inaad haddaan doonayna waan u daari lahayn soo maaha inaad foosto waan ka aamusay, waan xushmeeyay adna inaad igu dhex daartid anoo fayskaygu yaallo inaadan waa khalad dee.
Ay, dhegeysa horta maya. Ay, dhegeysa habar, maya, waa hadashay, hoosta fadhiyeen. Maya, waa qalad habar, laakiin foosta waxay tiri ii shido, inantuna maadaamay degtay codsigii foosta un baan aniguna sii tixgelinayo, dee meesha xaraabon baynu joognay.
Inaad foostaana inaade foosto qolkeeda waxaad doontaad inaad uga shidi kartaa.
Maya, raali lahaw, laakiin gabadhii gabooyaa shiday, gabadhii maxay baa shiday?
Ama Ladnaan baa shiday, Ladnaan qurux badan baa shiday.
Marka
Oo Ladnaan waa gabar sharaf leh, maanta maxaa helay?
Mabaan garanaynin ma Ladnaan baa.
Naa Ladnaan maadaa shiday?
Anagaa shidno, foosta dhiiqadana gelisay ee raali lahaw habre.
Oo maxaad imika aniga ila diriraysaa Ladnaanay? Maxaad ila diriraysaa aniga hadda kugu sameeyey?
Maxaad noo waan hoos baanu fadhinay, maxaad noo difaaci?
Naa maxaad soo ka qarxinaysaa imika aniga Ladnaanay?
Maxaad u oran weyda gabadha waa laga codsaday?
Oo miyaa markuu ogaa inaad adiga tahay marka Ladnaan qurux badan ay ku salsalaaxayeen, haddaa soo ka qarxin Ladnaanay. Waa soo ka qarxin.
Qarxiskaaga hoose wada difaaci lahayde.
Oo wallahi iga takumaan aniga saaxiib waan ku difaaci lahaay, waan ku difaaci. Soo ka qarxinin.
Qurux badane.
Waan ku difaaci lahaa saaxiib, Hargeysanimadan xoqanaya markaasaan markiiba ku difaaci Gabar reer Hargeysa baa tahay.
Naa walaal Ladnaanay, Cidaada ma iga dabageyn kartaa? Cidaada isku qarxinayaa.
Ma cidayda beri dhowta midaa soo gashan ka saari kari lahay habre, meesha adaa fadhi.
Walaal cidaada iga dabagee, wallaahi bilaahi talaahi anaana ugu afdheer oo waxaan kala fadhiisan adeer tahay.
Dee mid marin dhowto la bilaa ka la'aan lagu soo gasho markhaatiyaan ka taagan habre, haddaadna soo lagu soo dhex biirtidna soo khaatiyaa sii gelgeli mayna.
Haya, haddaad afar xaraf oo xaafadda ay bartiseed u aragtaa inaan ku qadhaabto.
Dee qaraabkaas waa ka nahoday, naga daa hel soo habarta, halkaagaa jooga habar, habarnimada hay naga badnaato.
Haye haye haye.
Halkaa joog habar, Allah kugu asture.
Haye habar, mid in adeerkaaga ii dhis. Naxala shida habar, Soomaalida maba raba mid in adeerkaaga ii dhis, mid in adeerkaaga ii dhis.
Miladnaaney.
Waa diyaar, waa diyaar.
Miladnaan. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Way weydii. Habar.
Maxaa tiri? Mid baa naga bixi karla oo miya saari
Waana way noqon kari lahaa.
Inanta Asma naasma ay habar yar. Xalay waad Ku daaray habaraa soo furanin caawa.
Way noqon kari lahaday.
Waan daalay sidan ilaa shalay ku daba balanbalayay.
Hee, maxaa sameeyey?
Allah ha soo furan habar yar, saan u daawanayaan daraamadaad u dhegeysanayaan ayaan dhimanayaa.
Yaraabana.
Maya, khalaas khalaas, daraamo kale ma jirto, khalaas waan qarxiyey wixii baynu waa
Ayaalaheed intiinu kurka meermeerinaysay reer Hargeysa waadna ceebayseen. Siiba Najmay fadhigaad ku qurux badan tahay naagtaa reer Jabuuti ee Asma, Ilaahay baan ku dhaartay.
Yaa u gaari kara reer Jabuuti xadaarad yaa ku gaari kara
Say maasha Allah tabaarak Allah, xitaa dhisaynka toomka say ula haysato anaaba iminka isri ma baraajaysaayo ma soo baxbaxsataa in yar far iyo
Hargeysa u kac. Dee warwar baad haysaa, ma Najmay naaga qurux badan halkan joogtaa?
Ano.
Dee Asma Koongay kusoo dhisayaan Najmay ka waran.
Asma asmoo bahasha Jabuuti bay matalaysaa.
Asma Koonga Najmay lagu soo Asmaay waxay noqonaysaa inaan sukaa qarxiyo, waad ogtahay gaaray.
Asmaan Meesha fadhi ma yaala abramace, wadna soo galaabanaysaa.
Habar yar.
Dhamaystiran baad ku soo tuurtay.
Habar yar, habararta Najmaa, wixii aniga laysiin lahaa ee reerkii aan kaga ekaan lahaa timaha mooyaane meel kale ugama eki, wixii ba yadaas ku qaadata.
Maasha Allah.
Najma timaheeda malihiid Asmaay.
Asma.
Maada mayay fahan.
Dhamaystiran baa tahay, dhamaystiran.
Dee mayay fahan walaal, intii dambe qaarkii dambe iga qaadatay walaal.
Qaarkaagii dambe la carartay Najmi.
Qaarkii dambe la carartay walaal.
Iyada waa original Amazonka feegaas soo xidhaa.
Ama soonta galmudug ama soonta.
Haddaan soo xidhan waayo ragga Soomaaliyeed ka waali waayo weligaa weliga ma sii jeedin. Hadda waan sii jeedinaya intaan Amazonka soo
Ereygaas erey bii xasuusiyey wallaahi.
Feeg.
Soo xidho, soo xidho.
Ilaahow haddaan soo xidhan waayo oon weliba dhar yaryar kusoo dhici waayo.
Aad baan idin salaamayaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Murkayga yara gala, murkayga yara gala, waan hadlayaa. Murkayga yara gala.
Najma isugu hadlay.
Maya, murkayga yara gala, intaasaan dhamaysanayaa. Murkayga gala.
Ku soco Najma, ku soco.
Murkayga gala, alla igu ixtiraamo. Horta acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay naagaha ishooda allaha iga qabto Soomaalahay. Caawa haddaan dhinto baan u dhimanayaa.
Aamiin habar.
Murka alla iga gala inaadeen.
Duca duca, aamiin.
Aamiin baa kula inaad
Subxaan Allah, wallahi bilahi tale tale. Gabadh kasta waxay ku mashquulshan tahay xaggayga dambe. Hadda waa naagihii Soomaaliyeed. Inan kaloo dabada igu mashquulmaysa.
Anaaba kuu qarayna
Inta halkaa ii saaran, inta halkaa ii saaran marka laga reebo waxarta iyo inanta yar Asma iyo inanta yara kale yaa kale saaran.
Igu dar, igu dar laamba, maasha Allah saa ku guray halow.
Sug inaadeen.
Qabtaa kuma haysto.
Marka laga reebo, iga yara gala muurka dawalaan hadle. Marka laga reebo Asma iyo inanta yara waxarta ugu qorantay, inta kale obsays bay igu yihiin. Waa wada geerash.
Maana obsa iskugu
Maxitaa ana igama xishoon habar, igama xishoon, igama xishoon.
Bal naga daynaayo mar weyn.
Hadalka ma fiicno hodana lasla dhabaqsada Najma, hadalka
Sugda walaal, waan hadlaynaa.
Ladnaan dee maya, Ladnaan baa ku xigta eeg sida loo kala sareeya loo bilaabo.
Dee maya, waa inaad fahantiin.
Maya, maya, waa inaad No, no, buuqa
Ladnaan si.
Fahma, wadbaa war baa nin sheegaya, Dee dhegaysada habar yar, habar yar, dhegaysada.
joojiya. Hey, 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 buuqa joojiya.
Labadeeda waxay nooga reebtay mataqaantiin?
Halaysa suga, halaysa suga, halaysa ixtiraamo.
Dee anii sheega, sug dumaashi, dumaashi agsay sug.
Horta sug.
Waxa labadeeda nooga reebtay mataqaantaa?
Dee maanta hadlaysa
Labadeedu laba damqanaysaanna intiina ma damqanaysiin.
May, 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 may.
Muurkaana la saa naa dee muurka maxaa loo saaraya meesha maabuus ba lama saari karo muurka.
Hay ex Dumaashi, ex dumaashi, raali noqo.
Alaala inanta yaa la saarin. Asmada yarna kuma jirto.
Dhegeysta, mid baan
Asmada yar.
Dhegeyso, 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 Najma Fuqweyne, dhegeyso. Waxaan diyaar u ahay inaan challenge kula galo saaxiib, waayo ah waxaad igu dartay dadkii cadowgaaga ahaa. Maxaa kaa khaldan? Anoo qalanjadaasa anoo kaa qurux badan.
Asmaana baraanjaynaysa. Asmaa noo fadhida Asma.
Kamarada furo.
Anoo baagayga aanad heli karin ayaa haddana xishoonayay, kulamaad hadleen. Waa challenge inaan kula galaan ballan ah oon diyaar u ahay, lifekaygana ha lay soo celiyo.
Naanootu naana weyne naagtii lacag badan.
Hadda furo, hadda furo, hadda.
Anu TikTokayga weyn baan challenge ku galaa, kan challenge kuma galo, ma fahanti? Kan waxbaan ku gataa.
Hadda furo, naga daafaanko, hadda furo.
Marka inaan challenge galaba
Hadda furo baasha waa lagu xaaraaye, furo walaala noo xayeysiine.
Inaa bool inaloo tuuro oon TikTok ku kala hadhnaba ballana Selma ee maxaa la dhahdaa, Najmay. Midda labaadna dhegeyso, waxaad ku leedahay jealous, jealous.
Oona Oo Asmay, kaagii toobka madow Habeenkii aad baaga saa wareejinaysay.
Salma, kamarada furo, qalbi.
Isku soo dhismaya maxay
Noogu qabanaysaa marka.
Nawani salaami naay, bay bay Asmay, waa ku salaamay, adigu baan meesha kaa aqaanay.
Walaala Nasma.
Naa ex dumaashiyay, haddaba inoo furde walaal.
Dee maye.
Anaa challenge kula galaya.
Ciwaankaygii weynaa baa lifeka laga xidhay, dumaashi.
Anaaba challenge kula galaya, hadda inoo fur, inoo ballaq.
Oo maxaad ila gashaa masaxanay haddii wax lagu
Ila gal walaal, ila gal haddaanad buushkii soo xidhanayn.
Qofba meel buu ka nool yahay, waa runtii. Salmaa qaarka dambe iyadu weyn tahay, maasha Allah.
Haa, u sheeg, u sheeg, maasha Allah, u sheeg.
Habeenkii dhawatada maakiyaashka ay marsanaysay, toobka madow xidhnayd baan arkayo, maasha Allah, taa waa isleeg. Qofba meel buu ka
Naa waxay islaagtahay ma jirto, faanka ka daad ex dumaashidayda.
Waa laba jirakaan baa saaran, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekay ku nacay naa Selma ii soo bax.
Ku noqoshay haysatadaasi, ku noqoshay.
Ma hadli karaa?
Naa walaal, waxaasi Amazon bay ahayd, soo bax hadda, iska saar Amazon.
Asmay, ma hadli karayaa inaadir iyo
Waa ni salaamaya, habeenka ni wacnaa.
Maya,
Qolkaaga beri imaanaya, ciwaankan iga soo qabo haddaa qolkaaga live ku jirto.
Naa inaadir ladin hadalka waa la isiiyo deysi.
Beri baan kaamarada furanaya, okay?
Mayaas waa Najmaan u yara jawaabayaa jiirkaygii.
Dee aboo la hadlayaa isugu inaadir.
Najmaay, waxaa lagu oranin afsays baa lanagu yahay.
Naagtan
Annagu horta maanaanu furanin kamarada, dadkii ciyaaraya kumaanu jirin, dhammaystiran halkaas keentay maanaanu nin durbaan qaatay ilaa aqdal bay tiraada habar. Gabadhii markay saa u jeesataba foosta horta ay lahayd barkin bay gashatay iyo dhinacay maloolitay, horta foosta ahayd inaad ka jirtid taa waladeeg dhiloy dhiloy shid naagtii igu tirna foosta ahayd tii afsays oo kugu ahayd, horta foosta inaad foosta dhul ka taagtid bay ahayd. Walaadee u fiirso, dadkoo dhanna lama madax goosto, ma maqlaysaa? Dadkii maashaalaada ku hayay baanu ka mid ahayn. Balaaye annaga aad noosi dhex martaa kuma hayso. Mailoo ka yariga qaba ko inagu sii daaba maxishadkayga habar ramicanka kaga daray dhindhinacaad u jeedsan sigii waxaan ku idhi kalidii waxaan ku buurnayd hayna waalin soo
Aniguna ilaa maanta sidaan u lahaa Najmaday waan
Haddaba soo gabagabaysid.
Ku soco, ku soco.
Okay, adna hodane markaagaad hadlaysaa ee sugnaayma maqlaysaa Najmaay? Najmaay, horta waxaa tiri naagaha TikTokta joogaasay u dhan yihiin obsessed bay yihiin 95% xataa kuwa commentiga jooga, kuwa daaqadaha saaran, kuwa qolal kale, dhammaan carabkay kugu wada hayaan. Saad sheegtana Ilaahay ishooda ha kaa duwo, il sokeeye iyo il shisheeye iyo il cadow iyo il nacab, Ilaahay intaba ha kaa duwo. Waxaad tahay naagta keliyaata ee 2 sannadood gudaheed qof kale ku noqotay haddii Ilaahay laga baqanayo. Waxaad tahay naagta keliyaata ee gacmaheedii hore iyo gacmaheeda dambe la iswarsanayo. Najmi waxa weya naagta wejigeedii hore wejigeedii dambe la raadinayo, jirhkii Najmee hore. Of course Najmi waa tusaalaha noole. Walaal muud galda yaa walaale, anigu yaa walaal tumaan hayni. Horta maxaa ladnaanay kaa khaldan? Anigu yaa walaaltee ka hoosay.
Oran kari way.
Ladnaanay Hargeysanimadaa kugu ixtiraamaya, igu ixtiraamin adeer.
Waan kuu
Anigu yaa walaalta kaamaan hoosaynin, reer Berbere ma yihi saaxiib reer Hargeysa aniga Galmuudka.
Berberaan ku moodaya, ku soco waaye.
Ma yihi saaxiib reer Hargeysa orajinaal kewdhe. Najmay, waxaad tahay naag qurux badnaatay, si qayral caadiyana qurux badnaatay. Eegada, maasha Allah tabaarika, alif alif raxmaan baanu ku leenahay. Dawadii baa kaa muuqata, nasashadii baa kaa muuqata, nafaqadaad cunteed afka u cuntay baa Najmay kaa muuqata, taad marsatay baa kaa muuqata, nasashaa kaa muuqata, dhabankaaga saa u galow garaynayo, saa u dhalaalaya, gacmahaagaa dhalaalaya, kubabkaagaa dhalaalaya, sii jeedkaagiiso dahrigaagaa dahaba, aragaagaa dheemana, waxaan ku leeyahay maqalkaagaa lacaga. Dee maanta lama helaan baa tay, lama helaan naagta keliya tee lip balm marsatay baa tay. Heer lip balm qof fahmi karaa islaamahan meesha saaran naqaska wada xadaya inaguma dhex jiro. Lip balm ma marsataa?
Hadda Lipstick ima marsano hoodayso, ma ogid?
Waan ku ogay, waa dibnahaagii. Naagaha qaar baa qaliin isku sameeya Najmaay, dibnaha Najma say u helaan. Eegada ka fadhiista dee falanqada walaal tiinaad ka dhiibateeni Najmaay.
Una sheeg habare, 120 yuuran kusoo samaystay, lacagta isku qura ku dheh. Inantayda keliya cay dhaqaalatay nafteeda isku
Nafteedana ka mas-uuliya ka muhiima adkaata waa fogaatay Najmi.
Ubadkeeda yarna ubadkaygana saan ugu raacay markhaati baa ka
Najmi waa naag awlaadeedana nafteed maalkaba u hurta, nafteedii yareedna ka shaqaysato, nafteedii maalkeedaba u hurta. Markeed meelaha jiijiidansan dee gabadh yaro umula oo hooye ah oo da' yar oo caruur yarara ku wada yaryar yihiin oo nolosha la daala dhacaysay ahayd aad iyo aad. Maantana markay cagaheeda ku istaagtay nolosha kamay dhicin, sidii umay sii ekaan, bartii may sii fadhiyin, kamay dha wixii kusoo maray, caruurteediina kamay hadhin, nafteediina may iloobin oo low level life may noqonoo laami may seexanoo ismay dhiibin, isma dhiibayaa u shidan. Maalinta qoslaysana waa taa inaga wada.
Habar yar hooda, maxaa u dejiseen? Maxaa loo dejiyey?
Walaa waa lala haaday.
Wallaahi qof baa la haadayay bilaahi talaa.
Yaa la haaday markaas?
Iyadoo hadlaysa hadalkii lagu qabatay inoo soo qabo.
Naa waa dhilooyinkani turtuuraya, waa ilaa maanta la turtuuraya.
Soo qabo, soo qabo, waa cadowgeedii, soo qabo, waa la tuuray.
Naa Habaar nacdal baa ku taalee, naa walaal iga qaad aniga horta.
Ma dhilooyinkii hoosta joogay kaaba.
Adiga maahe, adiga maahe, Adiga maahe.
Miyaad arkin qofka tuuray markaa?
Way arkaysaa.
Waa waan garanaya, waa Selmii, ku soco. Sorry.
Selmadee?
Waa Selmadii yarayday habaryoonaysa, raalli ahaa. Maanta
Selmada habeenkiis waa tii.
Waa mid yaroo Selma la yidhaahdo, qoraalada qorqortay, ku soco.
Maaha ma tii qalbadu jabnida dhilada ahayd baa taa dhilo weeyaan, qalbadaa jabane. Selme siilka hooyadaadii sakhraamada ahayd wase dhiladii ku dhashay ee qabriga lagu wasi jiray ee dhilada ahayd, haddii adduunka joogtana naayaa dhalfo adduunye lagu ururiyay. Siilka hooyadaa sagaal waalidkaaba was dhilo. Haye adkaatay. Haye hooyadaa intaa ma ugeysatay dhiloy? Annagu xagga saraanu saaranahay, waanu kula hadlay, saan ku babinaynaa, waxna ma oran kartidi. Adna commentigaad ku abiisnaanaysaa. Waaye Najmaay waa jaalusad, habar dhilaa oo jaalusada weeyaan.
Habar yar ii dhex mar, habar yar.
Soo daa haba, waxaan iloobay, shaydaan bay ka ahaatay.
Naagta keliya, habar yar. Maalintii ilmaheeda laga qaatay, habar, guri ay leedahay seexatay aan naag kale gurigeeda
Waa aniga soo wadaa hadalka anaa wada habartaa dhilada iyo dhaaqada iyo uska gaweyn la jaalusadii iga barjartay aan ku wada Najma ahaa dadkaan maydhan weeyaan. Najmaay guri qurux badan, shakhsiyad qurux badan oo qalbiga ka qurux badan, nadaafad, xariirnimo, dee meeshaad seexanayso iyo adiga iyo jirhkaaga iyo labiskaaga waad isku egtihiin, lama huraan lama helaan baa tahay. Adkaatay oo fogaatay. Waxaad tahayna maanta korkaaga ka muuqataa, kii kugu mashquulaya, kii ku xaasidaya, kii muraar dilaacaya, kii soo diraya, waxa weeyaan waxaan kuu qalmin. Dee maanta waxa tayba korkaaga ka muuqataa. Naagaha baraha bulshada joogaa say u dhan yihiin way kugu tamaniyaan, way kugu riyoodaan, role modelkoodana waa taa ku seexo kuna soo toos. Il shisheeye il sokeeyaalaha ka hayo, quruxdii qarnigaa tahay, bishmuu Ilaahay ku siiyey, san dheero sanqaroor, naag Turkiyad baa lagu moodaa, sanku saa kaaga rogmay, labada indhoodii kugu yaalla qiyaastooda, dhabanadaada in saa loo qoraad moodaa, qoortu qola qoor intaasay ku leegtay, qalanjaa tahay, timaha kugu yaalla maan kula hindida labaad saa u kala tirsataan, gacmahaaga waa la yaabay dhaadheerida, Saado Cali Allah yarxama raximiina miyaa kugu dhashay mooji mise islaantii Ciise Muse geedkaasaa la leegay, dhararkan anaa kugu dhalay. Adkaatay oo fogaatay inta dhararka balaayaa heshay waanigaa isuso manajmeer waan kaa gaabanay. Naa kub intee leeg labaa too kubkii kubkan aan eegta iyo Amaal Buuro iyo kubkaygiyo kii Amaal Buurana waad leeday, maasha Allah weyi kabaas iyo Nasra iyo Nasra Buuro, Nasra Buuro, Nasra Xaaji Cabdiraxmaan kubkoodiina waad leeday, maasha Allah.
Halkaasaad sheekada ka
Quruxdii qofaad tahay, labiskii qofaad tahay. Waxaan ku leenahay naagta keliya ee caawa haddii la dhahdo naftaada waxaa lagu qurxinayaa wejigaagu keliya waxaa lagu dhaqayaa 500 saa u duldhigaysanaysaa, waan ku ogahay. Ilaahow miyaan qadayn baan ku iri. Naftaada waxbaad u quudhaa, awlaadaada waxbaad u quudhaa, wayna kaa muuqataa. Hadda ma garatay?
Naagta keliya habar cayr qaadata ee cadaraanta laba labada boqola kaa gadatana waana iigu dar.
Marka Bismillaahi araxmaani araxiim, soo isha sii badan mayso.
Jeebad alla iyo aanan weliba ka bixin da habar jeebad aan weligaa lacag miyaa kaaga soo
Yes, akoonkayga akoonkayga cash baa saa laygu soo dira. Bismillaahi maasha Allah tabaarak raxmaan, min shari xaasidin idaa xasad.
Magacaygana kaagamaa soo dirina, ku darso.
Wallahi inaan layga soo dirin bilahi taadaa baan ku marayaa. Anyways, Najmaay and anyways, waxa weeyaan islaamahani way kaa maseeri karaan baridaada, sii jeedkaaga, soo jeedkaaga. Dee naag laga maseerana waat, naag laga maseerana waa tahay. Marka obsessionka nagu qaado.
Horta habar yar dhegeyso. Ana habar Xabadaan habar libintayda aan qarsado.
Ka soco qalbi.
Waxaan ahay naagta keliya ee TikTok aan dhex fadhiisto, aan ka dhex qayliyo, danahaygaan uga dhex qayliyaa. Naagta keliya waxaan guri naageed aan weli martin aan sidaa odhan. Naagta keliya waxaan ahay naag anigoo la sawiran aan TikToktayda soo dhigin ama anoo naag daba meeraysanaya aanaynu arag.
Ku dhalay, ku dhalay.
Naagta keliya waxaan ahay home loos noqone guri naageed laga soo saaray ee guri ay leedahay dhex degan. Ilaahow musuuli ahaado.
Maxaa suuliye? Waxaad degan tahay meeshaa la arkaysa, u caladay, u dhalaalaysa, u iftiimaysa, nadaafadda u saaran tahay.
Jikadayda ilaa kabarkayga waxaygu waa wada galaash, waa iswada kalar. 4000 oo yuuraan saa u soo dhex dhiga.
Laandheeranimo.
Wixii aan dhalayna 2 sano iyo bar baan ku keensadaa. Waa karti iyo awood.
Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dheh kaatay haye.
Acuudu billaahi.
Bay dabadaada yar haddaan wax ka sheegno nagu qaado, annagu waanu ku qiraynaa. Libintaada naag la qarin karo, la xaqin kara, la xaqiri kara ma tihid. Marka waxa weye horta libintaadu ma qarsoono, TikTok bay dhex taalla. Najmaay, Runta haddii laga hadlo, naagtii ku tiraahda waan ku xaqirayaana, ta waxay ku tiraahdaa waa calalaqiyo afka baarkiisa, cidna u joojin maysa, afkaa kaba laga gelinaya hadama garata. Runtaana loo sheegaya, waxaa la leeyahay cawrida iyo nolol quuriwaaga kala korkac, naagta ha kaa noolaatee. Najmay, naag nool baa tahay, guuleyso.
Nin uma safro. Eeg habaryar, dhegeysto, nin diyaaradu ma goosto.
Haye.
Nin uma safro.
Haye, alaaba lagu soo safray, maxaad safray?
Ayeeday macaan oo 70 jiro oo waxaan ku uri hadda now sanadka Carafadii cimrada ka timid ayaa igu tiri ii kaala.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaas waa fiiga hadal, annagaa safarna naga daawa.
Habaree, adiga kuma haysaysid, adiga kuma haysaysid.
Ninba
Asma, isxeji, isxeji.
No, adiga habar
Hadhow baad hadlaysaa, Asma, isxeji, isxeji.
Dugaas may adigu awlaadaadii faamigaagii baa kuu joogay haddaad safartid.
Maya. Maya, safarka qaybta ragga aniga xidhan.
Allah Allah, Asma.
Waayo, intaa waan ka reebayaa.
Asma waa la ballaarinaya,
Balse
Kareeb, kareeb.
ballaarisay ku soco marka.
Waxaan ahay naagta keliya ee TikTokta aad ku dhex aragtaan casarka, cishaha, maqribta, galabka, gelinka dambe. Intaan hurdun baan maqanaha iyo intaan ballamaha ku maqanaha.
Ay, Allah. May hambal iyo Najmay.
Qalbigayga
Intaa yareenu ku leenay. Noo dhiib Asma, noo dhiib Asmay, qurux baa lasku garaacay, waad arkaysaa.
Safar waan xidhxidhay da, waan xidhxidhay.
Xageed u socotaa, Asmay? Asmay, xageed u socotaa, Asma? Ballaari kamarada xun noo fur.
Hargeyso nabada.
Boorsadana na tus.
Ay baliqin.
Boorsada nala wadaag, boorsada Asma.
Dhig walaal, jaajar ma haysta, dhig.
Asma, boorsada na tus hunno.
Dee dhig walaal, anigu aniga xidhxidhaye, Hargeysaan u socdaa.
Haye Asma, ii ballaari Najma. Haye.
Hargeysaan u socdaa kow dheh.
Haye.
Safarkaygu waa dhawaan laba dheh.
Haye, na waa laandheerada, haye.
Dee haa, anigu walaal shandadu miyay dhibtaaba?
May wallaahi.
Kala saarun baan dharaada.
Waa la sii bood naya Asma, ilaa 3 bilood baa la cudud baxaay, maad yara sugaysa.
Naa waxa adaa lagu dhahaa de waxay waxaas.
Dee diinta ayna qabanaysaa, Asmay, waad ogtihiin.
Diintu waxayna qabanaysaa, ma garatay, 3da bilood marka biilkiisa lagu siiyo, xaqiisa lagu siiyo, maxaa la rabay lagu siiyo walaal.
Waa runtaasu horta diiniya soo ma
Maaha, maaha, sug Najmay, haye.
Ha de, ha walaal.
Sug Asma, wado, Asma, wado.
Waa inaa meherkaaga lagu siiyo, waa inaa meherkaaga ku siiyo.
Sax.
Ma fahantay?
Haye.
3daa bilood waad ku qasbtay, suga dee walaala, ka horboodinay.
Haye.
3daa bilood walaal waad ku qasban tahay walaal de inaad isaga u xidhnaatid ama isla haysanaa.
Asmay, dhegeyso. Yaa kugu yiri horta markii hore ay isla joogteen wadanka Kanada, gurigan aad degan tahay masaa kirada kaa dhiibi jiray?
Na anigu soonig na walaal, guurkii igu kululaabo hadee guurkani.
Haye.
Ma maqli jirtay maxaa la rabaa, dadku kala bili wacan, ma maqli jirtay?
Haa.
Aniga haddaba guurkii igu kululaa cimrigayga ayuu igu noqday.
Cadaab baad lagu hadla gasha.
Cadaab baa tiri. Mise cadaab baa saa badashay naaho malis baan Salmaan kusoo xasuustay.
Way dhacdaa. Haye.
Naa waxaan kuur gaadhay, waan dhex seexday.
Haye.
Naa shaaltar baan dhex tegay, meesha qaxootiga la dejiyo dadka hoomaliska iyo dadka xashiishada caba iyo dadka nolosha ku dhacay.
Waa Faransiiska miyaa? Waa Faransiiska miyaa?
Sawde naamayana magaaladeeda.
Ma Kanada?
Kanada laftigeeda.
Haye.
Anaa uurlaa waxaan ku yiri nin naag iska dhiga dhulka ila dhacay.
Nin naa qabsaday, nin naag haysta.
Miyaa noolahay anigu walaal, miyaa noolahay?
Haye.
Soonigii hoogee ee balanbalay ee biris.
Oo guri maad ku haysan Kanada markaad deganayd?
Naa markaan uuraysi soonigii noqday.
Haye, oo gurigaaga adumaad guri sii haysanaa walba inta markaad
Naadee gurigii sooniga fasaxee, hayo hayo, quuqiya khakhlay, hayo wax faham.
Been lagugu sheekeeyey.
Qaamiyo raan baa laiga dhargiyey kowdhe.
Waan fahmayaa, nin baa kuu shaqeeyay.
Qaamtiyo raantii baan run mooday.
Ah, miskiin. Haye.
Mid baan dhaho waan noqday.
Haye.
Cirka iska ilaali baa laiga yaraa, baan dhaa ka was adaa keenay maa deliveryga la soo noqoda.
Oo maad xaasidnimo markaas ma u joogto xaggaa ugu dhashid ba Faransiiska ma dhexdiisa?
De walaal, waxaan ugu dhali waayay mataqaantaa, danta ilmahan ilaaliye bay ahayd.
Okay, ilmahaas tiri dee hadhow toole dacwadiisa iyo Kanada sharcigiisa haystaas tiri.
Ma fahamtid?
Saasaad hooyo.
Anigii balanbalay hoogay adduunka guurka guur igaga kululaa.
Nahola challenge-ga u yara qarxiya ku dhan Najmada walaal, maxay naga eegayaan?
Najmo challenge waa
Naa
Habar Asmaa, ma waxaad joogtay Jabuuti mise waxaad joogtay Faransiiska?
Allah, maanoo Jabuuti
Oday, adigu ilama shaqaysid dhinaca challenge-ga walaa.
Ma fahamsanin, Najma, igu qaado. Asmay la shaqee.
Allah, Asmeer waa ina yare, Asmeer iska daaya.
Alaasma ka
Aniga walaal intii yareyd biilka ka dhigan waa soo sii daayay.
Maya, Asmaa la la shaqeeyo, garaac, yacni u sheeg dadka. Waa mahadsantahay Asmay, badan turturtay Asma. Marka waxaad ii sheegtaa hadda beebigaagii yaraa ma Faransiiskaad ninkii ugaga soo tagtay mise Jabuuti?
Ah, mayana eedda isaga haysto.
Hay, ma Faransi buu joogay isagu?
Ah.
Okay.
Haa, okay.
Wayna Jabuuti joogteen baan
Naag xuno madow baa u haysada oo masiibaa buu ninku qabaa welihooda balaayaa.
Ah, ha u haysat oo tii may kala tegeen, tii waagi may kala tegeen.
Naag balaayaa buu qabay.
Hay ka daayeen tii may kala Oo tii hore aw, tii hore aw.
Meemay tuu qabay may waa tu kale. Nafarkii habartay ahayd.
Haa.
Way iska joogtaa iyadu, waa qarshe, lama hadasho.
Waa miskiinad. Habarteen.
Naa Asma, ma mid cusub baa?
Naa waa nafar cusub.
Ninku
Oo hayaa.
Nafarku Asma inoo dambeeya iminka beebiyadii yaradii ku haya.
Isaga.
Nafarka cusub.
Ma nafarkii cusayf bay sii saarta oo waa ayaa iyadana?
Waa cidana.
Cunaha yara qabataa tayaa.
Yaa.
Ha qabato, ha qabato, dee Ilaahay baa kule maanaa
Oo waa ayaa iyaduna?
Waa cidahana la dego weeyaan.
Ciisa.
Naa Najma, waa ku salaam biryaanka.
Horta walaal, naagaha Ciise weyn dha adag yihiin, waan kaa qaaday walaalo.
Naaya, naaya, dhiiqaha la gelin.
Waa layga
Naga daa qabiil dhegeysan ina Asma ay su'aal.
Yaa kaa tuuray walaalo?
Ilmaha.
Ma aqaan, naagaha moderatorka waa dhulka iga jireen.
May dhib mala saaxiiba, iska soo dhawo.
Walaalo raalli ahow, sorry walaal.
Waxaad la taahi markaa walaal codka noole.